Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxaa ka socda kulamo ay yeelanayaan mucaaradka kasoo horjeeda doorashada madaxweynaha maamulkaas, iyada oo markaasi ay soo saarayaan guddiga doorashada. Waxaana muuqata in Axmed Islaam Madoobe markan magaalada Kismaayo lagaga boorkicinayo, waxaana markaasi dowladda federaalka Soomaaliya uu ka horeeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay markan bilaabayaan in ay la hadlaan qaar ka tirsan saraakiisha ay markaasi daraawiista, iyadoo oo loo soo bandhiga lacagi iyo dalacad. Haddaba dowladda ayaa raadinaysa Saadaq Joonkii Kismaayo kasoo bixi lahaa ee diidi lahaa doorashada maamulka Jubbaland ee Axmed Islaam Madoobe isku caana subadayo. Soo dhawaada, waxaa idinka dabageyn doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee Kismaayo ee Muqdisho. Muuqaalka meel fog gaarsiyo oo asxaabtaada la wadaag, nagu soo biir oo barteena subscribe inoo saar. Waa hagaag, aynu ku bilaawno magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Waxay naga soo gaaraya xogo kala duwan, waxaana kulan yeelanaya murashaxiinta mucaaradka maamulka Jubbaland, kuwaas oo kulankooda kaga arrinsanaya sidii ay ka yeeli lahaayeen hanaanka doorashada oo Axmed Islaam Madoobe oo albaabada usoo xirtay. Waxaana muuqata inaysan door ay doorashada ku galaan aysan banaaneen, waxayna iminka ay doonayaan inay doorasho kale kaga barbar sameeyaan. Waxaana ay markan soo saari doonaan guddiga xuduudaha iyo doorashada, iyaga oo markaasi magaalada Kismaayo ku qaban doona doorasho lid ku ah tan Axmed Islaam Madoobe. Xogaha kale aynu helayno ayaa sheegaya in ay diyaarsanayaan ciidan iyaga u daacada, kuwaasoo gebi ahaanba ka hor imaan doona haddii laisku dayo in lasoo weeraro. Waxaa muuqata in ciidamada Jubbaland ay dadaal badan u galayaan sidii u xaqiijin lahaayeen ammaanka, waxaana la hareeriya dhammaan guriga ay ku sugan yihiin murashaxiinta mucaaradka ee loo diiday inay doorashada ka qayb galaan. Haddaba waxaynu filaynaa in ay xaalku markaasi ay kasii darto oo ay markaasi shaqaaqooyin dhacaan, sida ay markaasi nala wadaageen qaar ka tirsan markaasi mas-uuliyiinta mucaaradka. Waxayna markaasi sheegeen in ay doorashadooda qabsan doonaan, aysan Axmed Islaam Madoobe u joojin doonin. Waxayna sheegeen inay Jubbaland xaq ugu leeyihiin doorasho daafuran, haddii la waayana ay iyagana qabsan doonaan doorasho markaasi ay tahay tan kale ay maamulka qabsadaan. Waxay sheegeen in qalad ay tahay, sharcina aysan ahayn tan Axmed Islaam Madoobe uu doonayo in uu markaasi kusoo baxo, iyagana ay kusoo bixi doonaan doorasho kale. Villa Soomaaliya ayaa qarashaad ku bixinaysa qorshahan, waxayna dooneysaa in ay markaasi qiil uga hesho in Jubbaland Kismaayo ay ka dhaceen doorashooyin isdiidan aysan aqoonsan doonin. Sidaas oo kale Villa Soomaaliya ayaa qorshe wada oo dhammaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u bedelay qorshihiisa inuu la hadlo dhammaan saraakiisha markaasi daraawiista maamulkaas iyo sidoo kale qaar ka tirsan golaha wasiirada. Xogaha aynu helna ayaa xaqiijinaya ilaa iyo saddex mas-uul oo Axmed Islaam Madoobe uu markaasi ku kalsoon dhow yahay ay la xiriireen, waxaana loo soo bandhigay dalacaad iyo sidoo kaleeta lacaga gaaraya, halka qaarkood kale loo ballan qaaday inay xukuumadda dan qaran ay qeyb ka noqon doonaan. Villa Soomaaliya ayaa baadigoobaysa Saadaq Joonkii Kismaayo kasoo bixi lahaa ee diidi lahaa doorashada Axmed Islaam Madoobe. Sidaanoo kale Saadaq John ayaa Farmaajo kaga hor yimid doorashadii uu doonayay, isaga oo sheegay markaasi in dastuurka uu ku tuntay Farmaajo, isaga oo ka hor istaagay kulankii baarlamaanka xilliga. Haddana waxay dowladda federaalka Soomaaliya baadigoobaysaa saraakiil iyo mas-uuliyiin joojiya doorashada markaasi Axmed Islaam uu doonayo, waxaana markaasi la fili karaa qaar ka tirsan mas-uuliyiinta. Sida aynu xogaa helayno, waxaa qeyb ka ah taliyaha ee markaasi Danab ee gobolka ama magaalada Kismaayo ku sugan, kaas oo markaasi kamid a saraakiisha lala xiriiray. Sidaas oo kale waxaa lala xiriiray taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiista maamulka Jubbaland.
Balse ilaa iyo imika ma jirto cadeymo kale oo xaqiijin kara inay mas-uuliyiintan aqbaleen dalabka Villa Soomaaliya. Balse Villa Soomaaliya ayaa dadaalkeeda halkaa kasii wada, iyada oo sii kordhinaysa lacagaha ay markaasi mas-uuliyiintan iyo saraakiishan usoo bandhigayso. Lacagaha ilaa imika Villa Soomaaliya ay ku dooneyso calaa mas-uul inay siiso ayaa gaaraya 10 milyan oo doolarka Mareykanka. Haddaba waa lacag aan inaba caadi ahayn, waxaana muuqatay in qaar ka tirsan mas-uuliyiintu ay markaasi lacagahaas ka doorbidaan joogidda Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale xogaha kale ee magaalada ama gobolka Gedo ka imaanaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hakisay ciidankii halkaa la gey lahaa, kadib markii ay markaasi maamulka gobolku ay dhanka Axmed Islaam Madoobe ay markaasi taageereen. Sidoo kalena ciidanka Etoobiya ee halkaas ku sugan ayaa markaa u muuqda inay garab weyn u noqdeen Axmed Islaam Madoobe. Haddaba Villa Soomaaliya waxaa kulan albaabada u xiran yihiin ku yeeshay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kulankaasoo markii dambe uu kusoo biiray wasiirka waxbarashada Faarax Cabdulqaadir. Waxaana ay labadaasi mas-uul iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada oo imika u muuqda mas-uul markaasi awood ku leh dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay ku go-aansadeen in Axmed Madoobe markan magaalada Kismaayo lagula dagaalamo, haddii Kismaayo uu ka fakadana aysan fursad kale ku heli doonin. Waxaana qorshaha kale qeyb ka ah in Axmed Madoobe aan la aqoonsan, sidaasoo kalena aan fursad loo siinin inuu madasha kasoo muuqdo. Waxaana markaasi la bilaabi doonaa ilaa iyo inta doorashada ay Villa Soomaaliya dooneysa lagu qabto magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa Axmed Madoobe la hadli doonta in doorasho Muqdisho lagu qabto kadib ayaa la yiri. Intaas ayaana u muuqata in muddo kordhin 2 sana ay Villa Soomaaliya aadi doonto. Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqda inuusan raali ka ahayn muddo kordhinta, balse Villa Soomaaliya ayaa ku qancisay in ujeedka iyo qorshuhu uu ka weyn yahay in markaasi la qaban karo intii la aadi lahaa teendhada markaasi Afisyooni. Waxa ay markaasi Villa Soomaaliya sheegtay in ay 2da sano ku habboon tahay si loo qabto doorasho qof iyo cod. Xamse Cabdi Barre ayaana u muuqda inuu markaasi liqi karo ama inuu xilka ka tegi karo. Warar hordhac ayaa markaasi waxa ay noo xaqiijiyeen in ra-iisul wasaaruhu uu markaasi qorayo warqadda iscasilaadiisa, waxaana saacad walba iyo maalmaha nagu soo food leh haddii aysan wax isbedelin in markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay u muuqato inuu tanaasuli doono doorashada Jubbaland, haddii ay dhacdana uu xilka baneyn doono. Waana fashil weyn haddii Axmed Islaam Madoobe uu isdoorto in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre saami qaybsiga siyaasadda Soomaaliya inuusan power ama awood ku lahayn, taasoo caddeynaysa dadkii uu matalayay inuusan cise karin uuna matelin. Waxaana muuqata door u banaan inaysan jirin. Matalaada madaxda sare ee dalka ayaa ah in aad mar walbaahi gacanta ku haysid siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba dadka aad markaasi siyaasadda ku matalaysid. Kursiga aad ku fadhididna waxaad ku fadhidaa dad iyo sidoo kaleete ee markaasi mawaadi siyaasadeed oo iyaga ay markaasi leeyihiin. Waxaa muuqata Xamse Cabdi Barre inuu isku dayadii uu doonayay inuu Kismaayo ku qabto inuu fashilmay. Tii ugu dambeysay ayaa ahayd inuu isagu doonayo inuu murashax noqdo, balse Axmed Islaam Madoobe ayaa gebi ahaanba diiday in markaasi murashax uu noqdo. Sidoo kalena wuxa uu diiday murashaxiin kale oo mucaarad ah. Waxaana muuqatay in uu markan qoranayo murashaxiin isaga u daacad ah, doorashadan uu kusoo bixi doono. Xogaha aynu helna ayaa qeyb ka ah in markaasi haweeney ay qeyb ka noqon doonto. Sidaan oo kale 2019 murashaxiinta haweeney ayaa qeyb ka ahayd. Waxaana muuqata inuu Axmed Islaam Madoobe uu isbeddel ku sameyn karo hanaankii hore, balse waxa ay 90% u eg tahay isla 2019 doorashadii uu qabsaday.